Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo jooga dalka Turkiga, ayaa ka qayb galay shir caalami ah looga arrinsanayay arrimaha Falastiin iyo magaalada Qudus, iyadoo ay ka qayb galeen in ka badan 70 dowladood wafuul ka kala socota. Cabdulqaadir Jowkar ayaa warkan inoo soo diray.
Somalia-Turkish relation. In addition to our common beliefs and religion, we have a major historical background since the enforcement of the Somali people during Ottoman heyday against the Portuguese colonialists.
Wafdigani oo soo gaaray waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa si xushmad leh u soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya oo u fadhiso dalkani Turkiga, iyadoo wafdiga oo ka koobnaa laba qeybood, qeyb ay ka socotay Aqalka Sare, qeybna ay ka socotay Golaha Shacabka ee baarlamanka. Labada qeyboodba waxaa hogaaminayay guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi. Socdaalka wafdiga ayaa ujeedkiisu ahaa in ay ka soo qayb galaan martiqaadka ay ka heleen guddiga qabanqaabada shirka loogu magacdaray Qudus. Xildhibaan Dhalxa ayaa ka warbixiyey socdaalka wafdigani iyo waxyaabihii shirka loogu hadlay.
Bismillaah. Marka ugu horraysa, Joker, sidii ka soo qaybgalkayna markii horeba uu ahaa ee guddoomiyaha Mudane Cabdi Xaashi uu iyadoo na hogaaminaya ayaa shirweynihii waxaan ooga soo qayb galnay si buuxda oo kelimaddii wafdiga uu halkaa uu ka jeediyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo isku matalaya labadii gole ama labadii aqal. Runtii aad baana khudbaddiisa runtii ay u soo jiidatay, halkaasna ay runtii kelimado oo runtii taabanayay Soomaaliya iyo qadiyadda Falastiin iyo tan Qudusba oo runtii guddoomiyuhu aad ugu dheeraaday, ayadoo halkii markii horene kutlada oo markii Soomaaliya kelimaddeeda ee halkaasi iyadana laga sii jeedinayeyna aniga aan u ahaa ninkii ku hadlay runtii codkiisa oo anoo markaasi matalaya wufuudda ka kala socotay Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka.
Cabduqaadir Jokar, Raadiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, magaalada Istanbul.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la sii daayo Mukhtaar Roobow Cali Ow Mansuur, doorashada Koonfur Galbeed dibna loo dhigay, isagoona ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed in xaalad degenaansho ay muujiyaan. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo banaanbaxyada rabshadaha wato maalmihii lasoo dhaafay Baydhabo ka dhacayay.
War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay shiqaaqada ka socota Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, ee la xidhiirta doorashada. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shiqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale allagoo baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheer qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dawladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah Karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Sidaasi daraaddeed waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayahooda, aayo ka talintooda, arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan.
Sidoo kale guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku baaqay in dib loo dhigo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla mar ahaantaana waxa uu ku baaqay in xorriyaddiisa dib loo soo celiyo Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur.
Waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan. In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah. In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. In musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xor inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaada xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku sugan waddanka Qatar ayaa la kulmay amiirka waddankaasi, iyagoo ka wada xaajooday xoojinta ilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda iyo iskaashiga u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya Qatar. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Nasra Bashiir Cali oo la socota wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka.
Si loo xoojiyo xiriirka iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya Qatar, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kulan muhiima la qaatay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamad Al Thani, iyagoo kulankooda iskula qaatay in la dardargeliyo heshiisyadii horey u dhex maray Soomaaliya Qatar, kuwaasoo ku salaysnaa horumarinta dhaqaalaha, dhismaha iyo maalgashi dhex mara labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa amiirka wadanka Qatar uga mahad celiyey taageerada iyo isgarab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee dowladooda iyo heshiisyadii muhiimka ee dhex maray labada dal. Amiirka wadanka Qatar Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa xusay in dowladiisa ay ka go-an tahay garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, dhammaan heshiisyadii dhex maray labada dalna ay noqon doonaan kuwo miro dhala.
Wafdiga Soomaalida ee ra-iisul wasaaruhu uu madaxda ka yahay waxay u yimaadeen dalka Qatar booqasho rasmi ah. Booqashadii rasmiga ahayd waxay dhacday maalintii bishu ay 13-ka ahayd. Waa midii looga wada hadlay iskaashiga labada dal sidii loo xoojin lahaa Soomaaliya Qatar, waa iyadii lagu kala saxiixday heshiisyo dhowra. Marka qaybtii hore ee booqashadu taasay ahayd. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay amiirka dalka Qatar, Oo ay wada hadallo yeesheen, kaasoo lagu soo qaaday sii xoojinta xiriirka Qatar iyo Soomaaliya iyo oo awalba uu ka dhexeeyey xiriir wanaagsan oo walaaltinimo. Marka ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda ka qaybgelaysa Doha Forum, dalal badan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Japan, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Dalal badan ayaa soo codsanaya inay ra-iisul wasaaraha arkaan oo iyaguna u jooga.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Qatar.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u jeediyey shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xubnaha guddiga joogtada golaha Aqalka Sare. Kulanka kadib waxaa faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay xogayaha guud ee Aqalka Sare Cali Maxamed Jaamac, wuxuuna waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya u jeediyey inay xakameeyaan rabshadaha ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna ka tacsiyeen dadkii halkaasi ku dhintay.
Guddiga joogtada ah Golaha Aqalka Sare waxa uu ku guddoonsaday kulankiisii sagaalaad kalfadhiga afraad ee maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii Disembar 2018, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee uu ku matalayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isagoo xogogaal u ah xasilooni darrada nabadgelyo iyo midda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tacsi u dirayaa, tiiraanye leh u dirayaa ehelada iyo qoysaskii dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama waxyeelo ka soo gaadhay qalalaasaha iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada ah Golaha Aqalka Sare, isaga oo walwal xooggan ka qaba in xaaladda amni iyo midda maamul ay faraha ka baxdo, ayuu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo in ay joojiyaan colaadda iyo qalalaasaha, ayna si nabadgelye ah iyo wada hadal ah ku soo afjaraan ismaandhaafka taagan si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambeynta magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay si wada jir ah u dhowraan dastuurka iyo sharciyada kale ee dowlad goboleedka si ay ugu suurto gasho qabsoomidda doorasho xor ah oo xalaal ah. Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare isla kulankiisii maanta oo ay taariikhda ahayd 15-kii Disembar wuxuu kale oo guddoonsaday, isaga oo si dhow la socday dilalka iyo xasuuqa ka socday in muddo ah deegaanada ay wada degaan ama ay deriska ka yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ay ka mid yihiin deegaanada Tuli Guuleed, Deekaa, Mooyaale, Shiniile, Faafan, Feeracad iyo tuulooyinka dhaca xuduudaha u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Oromada, isaga oo xoojinaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada. Waxa uu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaanadaas inay si deg deg ah u soo farageliyaan dagaaladaas si loo joojiyo colaadaha soo noqnoqday ee deegaanada kor ku xusan, kuwaasoo sababay dilal, dhaawacyo, barakac iyo burbur hantiyadeed. Waxa uu guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ugu baaqaya shacabka qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada inay joojiyaan colaadda ka dhex taagan kuna wada noolaadaan nabadgelyo iyo daris wanaag, iyaga oo dhowraya mabaadi'da iyo shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladda dalka Qatar ay gaareen heshiisyo waaweyn oo kor loogu qaaday horumarka iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka, kadib kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Isagoo la hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Qatar, Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in la bilaabayo inta uuna sanadkan dhammaanin dhismaha wadooyinka Muqdisho oo isku xiraya Afgooye iyo Jowhar, ayna ku xigi doonaan dhismayaasha wasaaradda qorsheynta, xarunta xisbiga iyo mashaariic kale oo waaweyn oo laga hirgelin doono dalka Soomaaliya, taasi uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka inay qayb ka tahay horumarka dalka uu ku tallaabsanayo.
Inaan kala saxiixannay heshiisyo waaweyn. Kan ugu horeeya wuxuu ahaa dhaqangelinta heshiisyadii aan hore ula galnay, waxaana nala kugu bishaareeyey in jidadkii ay maalgashiga ku sameynaysay dowladda Qatar Oo aan deyn nagu ahayn ay ka dhisi doonto Xamar iyo Jowhar iyo Xamar iyo Afgooye, in la bilaabi doono bis sanadkan intaanu dhammaan la dhagax dhigi doono, bilowguna sanadka soo socda bilowgiisa uu ahaan doono. Waa mashaariic jideed kii ugu weynaa oo ay dalkan dibaddiisa ka fuliyaan. Waxaa kaloo ay nagu wargeliyeen sidoo kale in mashaariicdii dhismayaashii ama wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda qorsheynta ama xarunta xisbiga iyaguna ay bixiyeen qandaraaskii, iyaduna ay bilaabi doonaan, qaarna ayba bilowdeen. Macnaheedu waxay tahay waa ay ka soo baxeen ballantii ay nagula ballameen, waana ku mahadsan yihiin. Anigoo magaciina ku hadlaayana waxaan rabaa mahaddaas inaad nala qaadaan markaad aragtaan madaxda iyo shacabka Qadariyiinta magaalada dalkan joogta. Halkan waxaan kala saxeexannay marka heshiisyo cusub oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha, sidii la isugu xiri lahaa bangiyada dhaqaalaha labada wadan, siday isu kaalmaysan lahaayeen, ganacsatadu siday isugu imaan lahayd, maalgashi ay sameeyaan lagu sameeyo dalka Soomaaliya, iskaashiga gaadiidka badda, cirka, dekedaha iyo iskaashiga amniga. Waa heshiisyo waaweyn kulligood oo wax ku ool ah oo lala galo keliya dowlad la aaminsan yahay inay mustaqbalka faa'iido keeni karto. Inaad dowlad la geshid heshiis caalami ah ee ku qotoma kobcinta dhaqaalaha, isu socodka dadka iyo badeecada laba waddan, gaadiidka badda, cirka iyo dhulka, iyo inaad kala heshiisid inaad ka wada shaqaysaan amni waara iyo sidii la isu kaashan lahaay, ma aha sanad iyo labo, laakiin 50-ka ama 100-ka sanoo soo socota. Macnaheedu waxay tahay fahan cusub oo dalkani uu xambaarsan yahay oo ku aadan inay fahmeen inaanay Soomaaliya u arkin sida ay ahaan jirtay ama sida ay hadda tahay, laakiin inay u fahmeen Soomaaliya sida ay noqon karto mustaqbalka.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalku ay bilowday inay la wareegto iskuullada iyo weliba cisbitaalada dalka si loo ballaariyo adeegyada bulshada oo ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in wax badan ay ka qabteen arrimaha siyaasadda ee dalka.
Tubta labaad ee tan dhaqaalaha soo xigto oon ka shaqayno waa tub la yidhaahdo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Taas marka waa aragti ka turjumaysa 100-ka sanoo soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo hore u dhib badnaatay in la dhammaystiro aasaaskeeda in la jeexo. Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxay tahay waa in la helaa wixii ummadda Soomaaliyeed isku hayn lahaa, nidaamkii isku hayn lahaa. Nidaamkaasi waa maxay? Dastuur dhammaystiran oo dadku wada ogol yihiin, siyaasad dhammaystiran oo ka turjumaysa gabadhaas halkan timid markay rabto inay mustaqbalka madax noqoto xisbigii siyaasadeed ay geli lahayd ama furan lahayd, sharci doorashooyin oo ay u imaan lahayd ay qayb ka noqon lahayd, nidaam doorasho oo ku salaysan in dadka Soomaaliyeed ay cidda ay dooranayaan ku doortaan aqoontooda. Dowlad laguma dhisi karo qabiilkee tahay. Markaad rabto inaad dunida la tartantid, duniduna ay bilowday inay aqoon isu dhoofiso, aqoonna kala iibsato, annaguna aan taagannahay qarniga 21aad, laakiin weli aan u dhaqmayno sidii qarniga 19aad. Waxay tahay marka inaan samayno shuruuc dhammaystiran, ama ahaado dastuur, ama ahaado doorasho, ama ahaado asxaab, ama ahaado sharci cadaalad dalkoo dhan ku soo dabaala. Waxaan idiin sheegayaa ugu yaraan 60% ama 70% shaqadaasoo dhan waa soo dhammaystirna. Waxay u baahan tahay keliya inaan Soomaali soo hordhigno ay ka heshiiso. Dastuurka afartii shantiisii cutuba ugu horreysay waa la dhameeyey, afartii ku xigtana waxay maraysaa meel fiican, shanta ugu dambaysana waxaa u dhiman keliya Inay Soomaalidu ka heshiiyaan macnaheedu waxay tahay waa inaanan ka baqin su'aalaha waaweyn oo dadka dhallinyarada u dhammaystiraya mustaqbalka inay dareemaan fursad dowladnimo. Arrinka saddexaad oo aan ka shaqayno waxaa la yidhaahdaa adeegyada bulshada. Dowladi waxay sideedaba dowlad ku tahay inay shacabka adeeg siiso, inay iskuullo leedahay, inay isbitaallo leedahay, inay jidad dhisto, inay buundooyin dhisto, inay shaqo abuurto, inay dadkeeda u gurmo karto, inay waxbarasho siin karto, inay dunida albaabaheeda u furi karto. Dowlad marka hal iskuul aan lahayn ama hal isbitaal oo iyadu ay jeebkeeda ka bixisa aanay lahayn, sida keliya ood ku fahmi karta inay dhibaato qabto waxay tahay markaa shacabka Soomaaliyeed mana aaminayaan mustaqbalka fog haddaanay ka helin dowladda adeegga ay ku leeyihiin. Dowladdiinna waxay bilowday inay iskuullada la wareegto, isbitaallada la wareegto, jidadka inay dhisto. Dowladdiinnu waxay bilowday mashruuc la yidhaahdo Isxilqaan uu daafuray madaxweyneheennu oo lagu bilaabay in madxafkii, maktabaddii, tiyaatarkii qaranka, taallooyinkii ama Xaawataako ama Dhagaxtuur ama Sayid Maxamed kulligood lagu bilaabay hadda ama la bilaabi doono in sanadkay barka ama 2da sano soo socota haddii Ilaa yidhahdo lagu dhammaystiro xoog iyo xoolo Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Qatar inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda, waxaana uu ku bogaadiyey isku duubni inay muujiyaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay furitaanka shirka madasha Dooxa Forum oo diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Mar kale waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo soo dirtay.
Furitaanka shirka madasha Dooxa Forum ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madax ka kala socotay dunida oo isugu jiray madaxweyneyaal, wasiiro, wakiilo ka socday ururada caalamiga ah iyo ganacsato. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa furay fagaaraha Dooxa Forum oo diiradda lagu saaray horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo nabadgelyada, xaquuq insaanka iyo helista iskaashi siyaasadeed oo dhinacyo badan leh oo dhex mara caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shirka ka jeediyey khudbad muhiim oo ku salaysneed ka warbixinta horumarka ka socda Soomaaliya, isbeddelka iyo iskaashiga dalalka Geeska Afrika, iyo siday laga maarmaan u tahay in Soomaaliya la maalgashto, taasi oo ay diyaar u tahay koboca dhaqaalaha, gudaha laga gaaray hanaanka maamulka maaliyadda, taasi oo Soomaaliya u dhoweysay waddo deymaha looga cafin karo. Shirka intii uu socday waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ka qayb galay fagaaro ka mid ah madasha Dooxa Forum oo su-aalo lagu weydiinayay ku aadan xaaladda Soomaaliya, oo dhammaan ka qaybgalayaasha shirka ay qireen in Soomaaliya ay ku socoto horumar ballaaran, fursad maalgashin ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaan wax ka weydiinay ahmiyadda shirkan ka qaybgalkiisa uu Soomaaliya u leeyahay.
Looga hadlaa maanta themekiisu wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo dialogue, diplomacy iyo diversity, ama wada xaajood diblomaasiya ku dhisan iyo ogolaansho in dunidu ay ka kooban tahay dhinacyo badan oo aysan hal dhinac ahayn. Arrimaha culayska la saaraya waxaa ka mida nabadgelyada, waxaa ka mid ah nabadda, yacni amniga ama waxaa loo yaqaano security-ga, peace ama nabadda, iyo dhaqaalaha, economic development. Arrimahaas ayaa ugu waaweynaa oo culayska lagu saarayay. Doxa Forum oo maanta bilowday isagu Muhiimad gaara ayuu Soomaaliya u leeyahay. Waxaa ka soo qayb galaya dalal badan oo dunida ka mid ah oo ra-iisul wasaaruhu uu saan idiin sheegay qaarkood la kulmayo, qaarna uu la kulmay, uuna kala wada hadlayo sii xoojinta xiriirka. Waxay kaloo tahay fagaare isugu yimaadaan madaxda siyaasadeed ee adduunka, kuwa dhaqaalaha, kuwa fekerka, kuwa dejiya siyaasadaha adduunka, ama Jimciyadda Qurumaha ha noqdeen ama kambaniyo wadan ha noqdeen. Waxaa looga hadlayaa sidii dunida amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarka dhaqaale looga wada xaajoon lahaa. Marka Soomaaliya inay goobjoog ka ahaato, qayb ka ahaato arrimahaas, waxay u tahay fursad, waxay kaloo u tahay qirid maaragtay qadarinta loo hayo Soomaaliya ee soo.
Waa sanadkii labaad oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka qayb galayo madasha Dooxa Forum oo sanadkiiba mar la qabto, waxaana la aasaasay madashaani 18 sano ka hor. Soomaaliyana fursad weyn ayay u tahay in ay ka qayb gasho madashan, islamarkaana ay ku soo gudbisato aragtiyada siyaasadeed iyo sidoo kale kan amni. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya oo jooga magaalada Jabuuti, xarunta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ka qayb galaya shir caalami ah looga arrinsanayo xaaladda Soomaaliya ee wadamada gobolka Geeska Afrika ku yaala. Wariyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga soo warrama dalka Jabuuti, Mikael Cabdirashiid Bare, ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan oo sanadkii labaad lagu qabta dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay aqoon-yahano aada u fara badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee caalamka, kuwaasoo ah aqoon-yahano kasoo jeeda gobolkan Geeska Afrika. Ujeedada shirkani oo ahaa isbedelada kala duwan ee ka soconaya gobolada Geeska Afrika iyo weliba heshiisyada cusub ee dowladaha geeska ayaa waxaa looga doodi doonaa arrimo dhowra oo ay ka mid tahay Soomaaliya doorka ay ku leedahay iyo sidoo kale Soomaalida ku nool wadamada Geeska Afrika saameynta ay ku yeelan karaan dhinacyada horumarka iyo dhibaato intaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu warbixin ka siiyey madaxdii kala duwaneyd ujeedooyinka kala duwan ee isbedelada ka socda wadamada Geeska Afrika.
Annaga inta naga khusaysa waxay ahayd dhammaan Soomaalida Geeska Afrika o dhan waa khuseeya, laakiin Soomaalida Soomaaliya haddaan nahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa naga khuseysay Soomaaliya iyo isbedelada Geeska Afrika ka socda. Marka waxaan meesha ka jeediyey sida Soomaaliya ay iyadu nabad iskula noolaan karto, jaarkeedana nabad kula noolaan karto, ugana faa'iidaysan karto ganacsi iyo iskaashi ay dowladaha jaarka la yeelato. Iskaashi xagga dhaqaalaha ah, dadku markiiba waxay ku boodayaan dhinaca siyaasadda, taas lama joogo. Sidee baynu u wada noolaanaa, wax isu dhaafsanaa, isu dhexgalnaa, ganacsigu isugu furnaada? Cidda keliya ka faa'iidaysaana si aanu aaminsannahay waa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Marka shirku guud ahaan intaasuu ku saabsanaa. Waxaan qabaa isleeyahayna marka maskaxda la tuujiyo, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhammina ay isu tagaan, ka hadlaan, waxa ay keeni doontaa insha Allahu in xal ama xuluul midho dhal ah oo wax ku tari doona, maxaa faa'iide ah, maxaa aan ahayn oo loo baahan yahay in la saxo, inuu shirka ka soo bixi.
Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay ayaan waxaan wax ka weydiino sidoo kale.
Waxaanse rajaynaynaa in Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaalida inuu danahooga farta la saari doono, maadaama ay meeshan iskugu yimid, iskugu timiday 150 aqoon-yahan, dadkii Soomaalida ugu firfircoonaa.
Ilaa muddo hadda waxaa la isku dayayey in lasoo dhiso hay-adihii iyo haykaladii dowladda. Hadda meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu joognaa waa waxa weeye waa wax fiican, laakiin Horn of Africa waxay ku taallaa meel aad iyo aad strategic u ah, ama badda cas ha noqoto, ama afka Suez Canal ha noqoto, ama Middle East ha ku dhex jirto, ama Afrikada meel fiican ha kaga taalo.
Runtii marka in Soomaalidu aysa isqaqabsiga yarka siyaasadda aan lagu mashquulina, 30 milyan baan nahay, dhowr boqoloo milyan ama Afrikaana ama East Afrikaana la noole, see isku dugsanaa, see garbaha isku saarnaa, see danaheenna u wada riixanaa wey ujeeddadu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Shaqaalaha howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo tiyaatarka qaranka, kaasi oo si habsamela u socda. Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dib u dayactirka tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ayaa u soconaya si xawliya, iyadoo loo gudbay kaltanka wejigii labaad ee hay-adaha dowladda. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa si baaxad leh uga qayb qaatay doorkooda shaqo ee barnaamijka Isxilqaan. Waana markii saddexaad ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay ka qayb qaataan ololaha Isxilqaan ee dib loogu dhisayo arrimaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ah kuwo ay ka muuqato sida ay ugu faraxsan yihiin dalkaaga Isxilqaan ku dhiso.
Aan ka soo qayb galo marka, alxamdulilaah. Waxaa kaloo ku arkay barnaamijka Isxilqaan barnaamij aad u fiican inuu yahay, marna laga shaqeeyo xafiisyada dowladda, marna laga shaqeeyo barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dhiso, maasha Allah. Marka waxaa u arkaa mushaharkeeda inuu yahay mushaahar xalaal ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cumar Islow oo shaqaalaha horkacayay ayaa qiray in tiyaatarka qaranku uu ka muuqdo isbeddel weyne tan iyo intii lagu bilaabay dib u dhiska.
Waa markii saddexaad ee wasaaradda dhallinyarada isboortigu ay ka qayb gasho barnaamijkan Isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Runtii maalintii aan bilaaweynay iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn. Waxaa la dareemayaa in xoogga shaqaalaha rayidka dowladda ay wax badan ay ka bedeleen tiyaatarka. Waxaan aaminsannahay maanta tiyaatarka inuu marayo marxaladdii dhexe, meel dhexe uu marayo. Runtii derbiyo badan oo jajabsanaa iyo kuwo u baahnaa in dayactir lagu sameeyaba loo sameeyey. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allah sida hadda juhdiga iyo dadaalka la gelinaya in ka badan in la sii geliyo.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa si weyn ugu mahad celiyey Maryan Aadan Aamiin oo ay suduwaha shaqada Isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha muhiimka ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadka caalamka, ra-iisul wasaarihii waddanka Sri Lanka ayaa xilka ka degay isna casilay kadib markii ay sii kordheen qalaasyaha dhinaca siyaasadda ee waddankaasi ka jira. Mahinda Rajapaksa, ra-iisul wasaarihii waddanka Sri Lanka, ayaa iscasilay kadib toddobaadyo dalkaasi ay ka dhacayeen dhibaatooyin xagga siyaasadda la xiriira. Ra-iisul wasaare Mahinda Rajapaksa oo xafiiska joogay 2 bilood oo kaliya ayaa saxiixay warqadda iscasilaadda isagoo jooga hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee waddankaasi Colombo. Waxay ahayd xaalad aan la filan karin iscasilaadiisa, oo xitaa wiiluu dhalay ayaa shalay dusiyey in aabbihiisa uu qorsheynayo inuu xafiiska ka tago kadib markii toddobaadyo banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Sri Lanka ku yaala. Baarlamaanka dalka Sri Lanka ayaa taageeray iscasilaada ra-iisul wasaaraha, waxayna sheegeen inay qayb ka ahaayeen inay xal u noqon karto mushkiladihii siyaasadeed ee dalkaasi uu soo wajahay. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay dalka Sri Lanka waxaa ka jiray banaanbaxyo dadku ay uga cabanayeen inaysan haysan daryeel nololeed, xilli dowladda dhexena ay ku jirtay isjiidjiid siyaasadeed. Balse haatan madaxweynaha waddankaasi Sri Lanka uu isagu dadaal xoogan ugu jiro inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Sri Lanka, waxaana la filayaa in isbedelo dhanka siyaasadda ay ku yimaadaan xaaladaha cakiran ee ka taagan waddanka Sri Lanka. Daawadayaal, warka TV-ga qaranka Soomaaliya aad kala socoteen waa inaga intaa. Anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaana warka idinla socodsiinaya. Tani warkan war ka xiga aanu ku kulmi doono hadduu Allah awooda sare leh ogolaado, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum.